Qof kasta oo maanta Somaliland jooga, waxaan ku noolahay waa xoolo. Xooluhuna waxa weeye mar walba waa lafdhabarteena. Sidaa darteed waa inaynu ka wada shaqeynaa si aynu xoolaheen u noqon lahayn xoolo caafimaad qaba. Kaawaanada marka xoolaha la keenayo in laga ilaaliyo xoolaha dhalaya.
Halkan oo ah xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Gabiley, waxaa saaka ka ambabaxay tiimam kooxo caafimaadka xoolaha ah, kuwaasi oo daaweyn caafimaad gaadhsiinaya xoolaha deegaanada gobolka Gabiley, maadaama la galay xilliga guga oo ay xooluhu ka soo baxeen xaalad abaareed. Isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, Cabdikariin Sheekh Aadan, oo kooxahani caafimaadka xoolaha ah saaka amba bixiyey, ayaa sheegay inka wasaarad ahaan ay dadaal weyn ugu jiraan ilaalinta caafimaadka xoolaha ee deegaanada gobolka Gabiley, maadaama ay xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaale ee Somaliland. Sidoo kale waxa uu Cabdikariin Sheekh Aadan, isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Gabiley, uga digay hiliblayaasha inay qalaan xoolaha dhalaya ee ay ka soo tuurayaan uurku jirta, sida uu hadalka u dhigay.
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaadna waxaanu u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, dhammaan wasaaradda oo dhan. Maanta halkan aan joognaa waxa weeyaan waa xaruntii wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Gabiley. Marka insha Allah maanta waxaan doonaya inaan kala dirno, inaan dirno tiimkii uu Gabiley helay oo insha Allah aan doonayno inuu kasoo shaqeeyo degmooyinka. Waa kolley sidii iska caadi ahayd ee wasaaraddu mar walba ay u shaqayn jirtay unbay maantana u shaqaynaysaa. Marka maanta iyadoo kaashanaysa hay'adda FSRP, World Bank, ayaa maanta tiimkan wuxuu ka howlgeli doonaa toddoba degmo ama degmooyinka ay ka kooban tahay gobolka Gabiley, iyagoo Allah samayn doona daaweyn. Daaweyntaasoo ah kolley sidaynu ognahay xooluhu waxay ka soo baxeen abaar bay ka soo baxeen. Hadda abaartana markay xooluhu ka soo baxaan waxa ay u baahan yihiin daaweyn bay u baahan yihiin oo ugu horeyso nafaqeyn iyo in dib loo soo celiyo dee nafaqadoodii, sababtoo ah iyagoo abaar ka soo baxay in haddana la siiyo daawooyinkii iyo wixii aan u baahnaayeen. Koley maanta dhakhaatiirtu diyaar bay u yihiin inay hawshii bilaabaan. Maanta bishii waa 11. Marka hawshaasaan maanta insha Allah aan furno, inaan bilowno, inaan ka bilowno degmooyinka. Waxaa kaloo aan ku dari lahaa degmooyinka iyo tuulooyinka, sheegaya guddoomiyaasha degmooyinku inay si fiican ula shaqeeyaan dhakhaatiirta xanaanada xoolaha, walow aan naqaano dadka xoolo dhaqatadii ama dadka reer miyiga inay dad aad u fiican yihiin oo mataqaana mar walba dadka soo dhaweeya, si fiican u soo dhaweeya oo wanaagsan, oon marka horeba aan naqaano inay dad aad u fiican yihiin. Iminkana insha Allah kaydi yimaadaan dhakhaatiirtu inaad fiican u soo dhaweysaan, inaad faa'iidaysataan, inaad xoolaha wixii wax idinka qaba ama idinka buka inaad siisaan, maqaranaysa aad gacan ku siisaan. Waxaa kaloo iyagana aan ku daraya iyagana leeyahay xeertuliyaasha in iyaguna ay la shaqeeyaan oo ay wixii ay u baahan yihiin la qabtaan. Koley xoolo way naga wada dhexeeyaan oo waxay wasaaradda kaleeta maahae qof kasta oo maanta Somaliland jooga waxaan ku noolahay waa xoolo. Xooluhuna waxa weeye mar walba waa lafdhabarteena. Sidaa darteed waa inaynu ka wada shaqeynaa si aynu xoolaheen u noqon lahayn xoolo caafimaad qaba, xoolo tayo leh, xoolo magaranaysaa suuqyada adduunka oo kale magaranaysaa laga ogaado. Sidaa darteed marka waxaan leeyahay hala soo dhaweeyo, halala shaqeeyo. Waxaa wasaaraddu bixinaysaa maaha dee wax lacag laydka qaadayo.
Isuduwe, ka waran xoolaha ay hiliblayaashu qalayaan iyaga oo dhalaya, islamarkaasina laga soo tuurayo uurku jirta? Bal arrintaasi wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu see waragta?
Waa sax weye. Kolley horta waxaynu naqaana inta badan wasaaraddu way ka shaqeysaa kaawanada dalka oo dhan way ka shaqeysaa. Kaawanadu waa meelaha ugu muhiimsan ee inta badan ay wasaaraddu ay rool ku leedahay. Sidaa darteed waxaa jirta kolley aad baa loo ilaaliyaa kaawanada oo si fiican baa looga shaqeeyaa, walow ay iska dhacdo marmarka qaarkood inay dhibaatooyin yarkii dhacaan, sida markaa in xoolo dhalayo kale la keeno. Marka kolley waxaan aan odhan lahaa ama aan ku dardaarmi lahaa kaawaanada marka xoolaha la keenayo in laga ilaaliyo xoolaha dhalaya, iyo dadka mataqaana siiladaha ka shaqeeya markay soo iibsanayaan xoolaha neef aan dhalaynin oo ama dhalmada daayo kale in la soo iibsado, sababtoo ah dee haddii neef dhalaya oo neefkii dhalaya haddii la keeno oo la qalo, kolley inaga faa'iido inoguma jirto in xoolo dhalayo kale la keeno. Marka kolley waxaan aan odhan lahaa ama aan ku dardaarmi lahaa kaawaanada marka xoolaha la keenayo in laga ilaaliyo xoolaha dhalaya, iyo dadka mataqaana siiladaha ka shaqeeya markay soo iibsanayaan xoolaha neef aan dhalaynin oo ama dhalmada daayo kale in la soo iibsado, sababtoo ah dee haddii neef dhalaya oo neefkii dhalaya haddii la keeno oo la qalo, kolley inaga faa'iido inoguma jirto, sababtoo ah dee laba neef baa halkaa ku dhimanaya, neefkaa la qalay iyo ilmihii ku jiray. Sidaa darteed waxaan anu kula dardaarmi lahaa dadka kaawanada iyo dadka hilibka isticmaalaya, dadka hilibka ka ganacsada inay iska ilaaliyaan ama ay ka fogaadaan neef dhalaya inay qalaan ayaan anu kula dardaarmi lahaa insha Allah. Inagana way noo fiican tahay oo xooluhu nagama tamar go'ayaan, oo waxa weeyaan haddii dee neefkii dhalayay mar walba la qalo, dee waxa weye xoolaheen way yaraanayaan. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha laga waatoobo xoolaha dhalaya in la qalo. Inagana inooma fiicna, bulsho ahaanna uma fiicna, Soomaali ahaanna uma fiicna.